Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Score-kan Asad Xaajiyo u yaallo waa mid aan horay u dhicin. Waxa uu gaaray caawa 1 million subscribe. Sacabka ku dhufta. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, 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 walaalkay Asad iyo team 27 August.
Waxaan kaa codsanaa, haddaad channelka aad ka cusub tahay, inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1 million subscribers. Hadda haa, hadda haa, hadda.
Asad Xaajiyo, waxaan leeyahay halkaad tiigsanaysay oo halkay tabari ku geyn waad u taallaa. Dabcan hawshan adaa qabtay, adaa ku dadaalay, adaa wax walba u tafaxeetay, dhib walba u dulqaatay.
Haddaad channelkan aad ku cusub tahay, inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1 million subscribers. Hadda haa.
Asad Xaajiyow ee xilliyadii ugu dambeeyey muuqaalada uu baahiyo waxay noqdeen kuwa loo daawado sida heesaha oo kale. Waxaad arkaysaa kuwa yaalo 2 or 3 week yaalla oo 700, 600, 500 marayo.
Horumartay iga daaye ama hadda furo ma bilaawad dad kale furo waa bilaawata. Maxay igu soo hormari weysaa? Oh my God, maxay igu soo hormari weysaa? 100,000 subscribers, 200,000 subscribe, 300K saadildaane, 400K dabaaldegeenii 400,000 subscribe.
Muuqaaladiisa waxa uu haatan la mid yahay heesaha ay soo dhigaan Sharma Boy iyo dad aad u waaweyn, waa fanaaniinta aad ku waaweyn oo caanka ah oo aad loo jecel yahay, maaha kuwa kala yaryar ayuu la mid noqday. Score-kan, score noocan oo kale horey ma u dhicin. Horey qof Soomaali ah oo YouTuber ah ma samayn in 2 weeks 500,000 ay ku daawato, ma dhicin. Score-kaas isaga u yaalaa. Score-ada u yaaloo kale waxaa ka mid ah in uu initiative-kiisa aad u fiican yahay, inuu hal abuur leeyahay oo wax soo saari karo.
Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saaranay waddadii aan ku tegi lahayn 600,000 subscribe kala sameynaynaa. Please, 2 years in 600K. 2 years ayaan ku gali doonaa 600,000 subscribe. 979, 908, saddex qof. Only three more to 800K. Two more, only two more. Come on, only two, only two, one. Come on, come on. Hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda haa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Score-kan Asad Xaajiyo u yaallo waa mid aan horay u dhicin. Waxa uu gaaray caawa 1 million subscribe. Sacabka ku dhufta. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, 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 walaalkay Asad iyo team 27 August. Waxaan leeyahay guushii waad ka dhabayseen, waad gaarteen halkaad hiigsanaysiin, halkaad hiigsanaysiin waad gaarteen. Asad Xaajiyo, waxaan leeyahay halkaad hiigsanaysay oo halkay tabari ku geyn waad u taallaa. Dabcan hawshan adaa qabtay, adaa ku dadaalay, adaa wax walba u tafaxeetay, dhib walba u dulqaatay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Asad waxa uu isku dayay inuu isbedelo, Ilaahayna wuu garbiyey. Waxa uu ka dhaweeyey han aanan ka dhabayn dadka isaga ugu horreeyey YouTube-ka. Asad Xaajiyow waxa uu noqonayaa role model, maasha Allah. Ilaahay ha u ziyaadiyey maskaxdiisa iyo waxyaabaha uu soo bandhigay iyo dadaalka uu u galo. Anigu waan la socdaa, waana dareemayaa hawshuu qabto iyo siduu u qabto, laakiin dadka daawanaya ma dareemi karaan, juhdiga galaya ma dareemi karaan, waqtiga lagu bixinaya ma dareemi karaan. Kaba daran Asad muuqaalada kale ee dadka soo duwan wuu ka duwan yahay oo laba muuqaal iyo in ka badan ayaa la iskor saaraa. Waxaan leeyahay qof walbo haddii aad dadaasho guushaada waa gaaraysaa. Waxaan rabaa inaan sheego Asad waxa ugu duwan yahay dadka kale. Asad waxa ugu duwan yahay dadka kale, isagoo oo dhibano ahaa oo qof daalima, Ilaahay maalinta yowm alqiyaama ayaa faras uu noqon doonaaye, isagoo sidaa loo galay oo kursi ku fadhiyo, wheelchair ku fadhiyo, ayuu ka dhabeeyey waxa uu rajeynayay. Taasi waxay caddeyn u noqonaysaa in qof walbo xaalad walbo uu ku jiro uusan niyo jabin, uu waxa uu u tafaxeeto oo uu ku dadaalo Uu gaari doono Asad Xaajiyo iyo team 27 August. Waxaan leeyahay waxa kuu soo haray iskoorada Asad Xaajiyo u yaal ayaan idin rabaa hal iyo laba inaan ka taabto. Asad Xaajiyo xilliyadii ugu dambeeyey muuqaalada uu baahiyo waxay noqdeen kuwa loo daawado sida heesaha oo kale. Waxaad arkaysaa kuwa yaalo 2 or 3 week yaalla oo 700, 600, 500 marayo. Muuqaaladiisa waxa uu haatan la mid yahay heesaha ay soo dhigaan Sharma Boy iyo dad aad u waaweyn, waa fanaaniinta aad ku waaweyn oo caanka ah oo aad loo jecel yahay, maaha kuwa kala yaryar ayuu la mid noqday. Scorekan, score noocan oo kale horey ma u dhicin. Horey qof Soomaali ah oo YouTuber ah ma samayn in 2 weeks 500,000 ay ku daawato, ma dhicin. Scorekaas isaga u yaalaa. Scorada u yaaloo kale waxaa ka mid ah in uu initiativekiisa aad u fiican yahay, inuu hal abuur leeyahay oo wax soo saari karo. Maanta lugihiisa kuma socdo. Haddii lugihiisuna uu qabi lahaa, waa imtixaane, maxaad fili lahayd? Wax intaa ka sii badan. Laakiin qof walba waa niyajabin, ku dadaal insha Allah xaalad walba oo aad ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan kusii dheeraado sheegista scorada uu Asad Xaajiyow sameeyey in ay dadku qaarkiis yidhahdaan Asad Maleeshiya isla joogaan, aad bayna isugu dhow yihiin, sidaa buu u ammaanaya. Laakiin sidaa ma aha. Wax walba oo aan sheegayo adaa markhaati iiga ah. Taa waxaa dheer, waxaad fiirisaa marka 400,000 uu marayay ilaa iyo haatan inta u dhexaysa, bal qiimey. Ma jiro qof Soomaali ah oo intaas subscribe xilligaas muddadaas aadka u yar keenay, ma jiro, maba jiraba totally. Muuqaaladaana jirin, subscribe-kaana jirin, waxaana jirin, one hour viewskaan jirin. Meel walba markii laga eego score ayuu Asad Xaajiyo ka dhigay. Hal score ayaa jiro oo Asad Xaajiyo looga horreeyey oo ah in 1 million uu gaaro qof YouTuber ah oo soo fariistay ee hadla. Waxaa kaga horreeyey walaalkay, saaxiibkay CK oo keliya. Inta ka soo hartayna Asad Xaajiyo ayaa iskale. Daawadayaal, ayaan idinku dheereen muuqaalada. Waxaan idinkaga tegayaa qaar ka mid ah muuqaalada aadka usoo jiidashada badan ee uu dadka kaga kasbanayay in ay subscribe deg deg u saaraan marxaladihii ugu dambeeyey, anoo idinkaga sheekeynayo. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo Asad Xaajiyo iyo guud ahaanba team 27 August. Guusha aad gaarteen waxaad ku gaarteen dadaal aad samayseen. Soomaali oo dhanna garabkiina ayay istaagtay, way idin caawiyeen, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiirba, labada luqadood intaad doonto u qaad. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa ugu dambeeyey oo aad daawateen muuqaaladii kalifay in aad subscribe-ka qof walba oo aan hore u saarin uu saaro. Dib intaynu mid lacayn barnaamij kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sama sama islaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.